Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Nabaad oo haadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Astaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaynu ku faaqidi doonaa sidee bulshada Soomaaliyeed loogu dhiirigeli karaa dhir beerista. Waxaa marti u ah Suweydo Maxamed Cabdi oo wax ka baratay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana qaybta deegaanka. Suweydo sidoo kale waa guddoomiyaha ururka Greenlight. Suweydo, kusoo dhawow barnaamijka Nabaad oo maanta ciwaankiisu yahay sidee bulshada Soomaaliyeed dhir beeris loogu dhiirigeli karaa.
Waa ku dhawahay, waana mahadsantahay bahda Astaan, waan uga mahadcelinaa. Haddii la dhaho dhirbeeris, waxaa waaye waxay ka tahay nolosha qayb weyn ay ka tahay, waxayna tahay basic life waaye. Markii la lahaa ololo in la sameeyo oo dhirbeeris la sameeyo, hadda adduunka waxay aadeen green, maxaa lahaa, space ama in oo green champions in la qaado. Green championskaas maxaa ku dhalinayo? Isbedel ka yimaaday, isbedel cimileed ka jiro. Waxaa loo aaday green champions in la aado. Taasaana keentay in dhirbeeris, ololo dhirbeeris la sameeyo.
Waa sax.
Marka ololo dhirbeeris dalkan way ka jirtaa, laakiin aaday ugu yar tahay. Wacyiga oo aad u yar, dadka oo fahansaneen arrimaha deegaanka iyo cilmiga inta baratay oo aad usii yar, dhalinyaradii oo arrimaha deegaanka ka shaqeysana aanan haysanin wax dhiirigelin ah ama wax taabagelin aanan haysanin ayadana midaas keentay.
Waa sax. Marka hore waxaan u baahanahay bulshada inaan fahamsiino bal horta xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya dhirta la beeraya iyo in meel dhir yeelata iyo deegaanka, xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeyaan si aan bulshada ugu sharaxno.
Horta markii deegaan la dhaho, deegaan waxaa waaye ama environment waxaa waaye everything surround us, wax walba aniga nagu hareereysan. Wax walba aniga nagu hareereysan maxay noqon karaa waaye waxyaabo nool iyo waxyaabo aan nooleen. Waxyaabaha nool waxaa ka mid ah dhirta, waxaa ka mid ah xoolaha, waxaa ka mid ah biniaadanka aa ka mid ah. Waxyaabaha aan nooleen oo iyadana basic u tahay biyihii oo kale, hawadii oo kale, ciidii oo kale iyo intaas waxaa laisku dhahaa environment aa laisku dhahaa.
Waa sax.
Xiriirka ka dhexeyn kara deegaan iyo Iyo geedka ayaa wuxuu noqon karaa, horta geedka wuxuu aasaas u yahay noolo kasta.
Iyo geedka. Waa sax.
Ama xoola ha ahaado ama biniaadan ha ahaado, noolo kasta wuxuu u yahay asaas u yahay.
Waa sax.
Nolosha la sheegayana wuxuu ka bilaabataa geed ay ka bilaabataa. Nolosha markii la lahaayo, haddii cunto tahay waxaa laga soo saaraa geed, haddii waxyaabaha aan xirannahay oo kale, dharka oo kale, waxaa laga soo saaraa geed, iyo maxaa la lahaay shelterska oo kale, in guryo laga dhiso oo kale ama aqaladii hore, waxyaabahaas hore waxaa loo isticmaali jiray geedaha loo isticmaali jiray. Iyo in maxaa lahaay kaleeto dhanka kaleeto loo adeegsado, maxaa lahaay in waxyaaba lagu karsado oo dhuxushii oo kale loo isticmaalo oo kale. Xilliga hore aad ay u badneed. Hadda inta la fahmay oo isbeddel cimilaha yimaadan lahay oo xaalufintii iyo deforestationkii aad u batay oo dhacay in uu noqdo dhulkii oo soo noqdo, abaaraa dhacday, fatahaadaa dhacday, waxyaabaha aniga aan gacmehena ku samaysano oo dhirtii aa jarnay.
Waa man made.
Man made-keena noqotay. Saameyntaasaa marka waxay keentay in oo geedihii meesha ka baxaan, inay abaartii iyo fatahaadihii kusoo ay ku dhacaan dadka.
ay kusoo Badato waaga.
Marka haddii la dhaho deegaan iyo dhir beerista, xiriir aad u weynaa ka dhexeeya. Deegaanka waxaa qurxin kara ama waxaa cagaareyn kara ama aad u maxaa la taabagelin kara ama sustainable life-ka siin kara dhirta waay.
Dhir.
Dhirta marka qayb weynay ka tahay deegaanka, qayb weynayna u qayb qaadataa.
Waa bulshada Soomaaliyeed oo dad reer guuraa ah, intooda ugu badan dhir may beeri jirin inay jaraan maahayn ama xoolaha ku wataan. Berihii ugu dambeeyna dhuxul laga shatiyaa bilaabatay. Ma jiraan dhaqamo bulshada Soomaaliyeed u fududay kara inay dhir beertaan, maadaama aad in muddo ah kasoo shaqeynayso oo lalahaa dhir beerista?
Walaahi horta dadka waxay u baahan yihiin wacyigooda aad u yar.
Waa sax.
Qof walbana wuxuu la tacaalaya sheegay essential life ama basic needska oo u baahan yahay, daily routinekiisa wuxuu kusoo saaranaya uu arkaa. Marka maxaa ku sababay? Qofka baahiyaa u geysay.
Waa sax.
Baahida maxay tahay? Inuu geed u jaro oo baahi ahayn, inuu maxaa lahay cunto oo ka helo, inuu waxyaabo wax kusii noolaado oo u helo. Dadkeenii marka uu reer guuraaga ahaayeen waxay sameyn jireen intii marka ama beeraleyda oo kale waxay meelay dhul oo geedo leh oo geedaha aad u waaweyn inay jaraan, waxay ka dhigayaan agriculture ama inay dhir ku beeraan. Ma geedkaas inta sano uu jiray iyo maxaa lahay sheegay inta uu noolaa iyo inta ku nool asoona ogeyn oo fahansaneyn oo geedkii u jaraa.
Waa sax.
Geedkaas marka wuxuu jaraa inuu dhulkaas dhul beereed ka dhigo. Maxaa dhul beereed marka uu kalifayo? Baahidaas inuu beertaas wax ka tabcdo ama wax kusoo saaro kale aa keenayso.
Haddii la siiyo qofka ama meeluu wax ku beerta ama open area oo kale oo diyaarsan oo kale in haddii la siiyo, waxaa yaraanayso geedihii la jaraayo aa yaraanayso.
Meeluu beerta.
Haddii dadka oo stakeholders oo kale ama oday dhaqameedyadii in ayagana olole sameeyaan, badanaana meesha laga duulaan tagmi karo waxaa waaye oday dhaqameedyo waaye, ama in dadka waaweyn oo xaafadoo kale isugu yimaadaan inay dadka fahansiiyaan, dadkaas la gaarsiiyo, wacyiga la gaarsiiyo. Geedka aad jareyno sababta u jareyno maxay tahay, waxa uu sameynayna maxay tahay, inay isweydiiyaan oo la dhaho geedkan haddaadan adigu ku nafacin, generationka soo socda ama caruurtaada ayaa ku nafacaysa in la siiyo wacyigelintaas oo sare loo qaado iyo ardaydoo dhalinyarada soo baxayso kaleeto in la baro inay geed beeraan in la baro.
Caruurtaada iyo wixii raacay ayaa ku nafci doona.
Ayadan waxay ka qayb qaadanaya in la sameeyo campaigns ay sameeyaan ay ka qayb qaadanayaan.
Waa hagaag. Soomaaliya inta badan waxaa lagala kulmaa caqabado marka la leeyahay dhir hala beero ama bulsho 30 sano oo kala burbursanayd in ahmiyad uu geed leeyahay la barayo wax sahlan maahan run ahaantii. Ma jiraa marka caqabado gaar ah oo hor istaagsan amaba saameyn taban ku yeesha in bulshada lagu dhiirigeliyo dhul beeris? Intii aad ka shaqaynaysay adiga qudhaadu ololaha dhir beeristu, inkastoo arday aad u badnayd, dhalinyaro inaad la tacaamusho, wax caqabada ah oo kaa hor imaanay ama maaragtay jira oo aad tuhmayso ma jiraan? Haddii aysan jiraan, sidee kula tahay in lagu xalli karo?
Horta anaga markaa bilaaweynay ololo oo arrimaha deegaanka ka shaqeeya, waxay ahayd 11 Marsi 2018 aa bilaabnay anagoo jaamacad dhiganay.
11-kii bishii Maaraj labada kun sideed iyo toban.
11 bishii 2018 aa bilaabnay. Dadka waxaan u bilaabnay markaa aniga cilmiga baranayay ama arrimaha deegaanka markaa baranayay, waalidiinteeda ama familkeyga waxay dhihi jireen adiga qashinaa bartaa. Waxaa baratay waxaa waa sheegi wax faa'iido lamaaha.
Wax faa'iido lahayn.
Maxaa caafimaad baran weysay? Maxaa dhaqaalo baran weysay? Maxaa politics u gali weysay? Maxaa siyaasad u gali weysay? Marka intaa dhiganayay waxaa la kulmaya caqabado oo xagga family markay iga yimaadaan oo dhanka saas oo kale inay lagu jaajeeso kale ama lagu dhaga hadlo kale way iska jirtay. Marka dhalinyaradeyna markaa ololaha sameynay ama ololaha markaa bilaabnay, waxaa aragnay aday oday u dhow adiga sideetameyada u dhow, markaa wuxuu lahaa dhul beer aday Afgooy camal ku lahay. Waxaa u tagnay Afgooy. Marka dhulkii dhulbeereedkiisii marka odayga markaa ka weydiinay intee sano soo jirtoo kale, intee maxaa la beeraley ahayd oo kale, waxyaabo badan waqti badan oo ku jiray beeraley oo ahay. Odaygii beertiisa wax ma laga soo wax oo soo saareen may sanadada soo socday may lahayn. Wuu iska niyad jabay.
Waa sax.
Marka odayga maxaa saan kugu dhaliyay inaad joojiso kale, inaad dhir beeristo ama inaa maxaa lahaay dalagyada kala duwan aad soo saarto, maxaa kugu kalifay? Wuxuu dhahay ani markaa dalagayga soo saaro ama dalaga aad soo suuq geeyo, wixii aan ku bixiyey ama qarashkii aan ku bixiyey way ka yar tahay ama way ka hooseysaa wax soo saarka aan sameynaya oo soo tabcay. Marka taasaana igu kaliftay inaan iska joojiyo oo beeraley ahaanin, maxaa lahaa meel iskaga joogo. Odagaasaa aad caqabad oo kala kulmay, odagaasoo niyad jab ku dhacay oo inuu maxaa lahaa beeraley oo noqonin oo iska nin maxaa lahaa sheegi wax soo saarka oo ka niyad jabay.
Wax soo saarkii ka niyad jabay.
Markaa wadadane gobolka Banaadir oo kale waxaa ka sameyneynay iskuulada inaan tagno kale wacyigelin sameyno, dhirbeeris ka sameyno wadnay. Marka iskuulada ka mid ah intaan tagnay waxaan dhaheen maxaa noo wadiin? War aniga geedaa nii badnaa waay iyo wacyigelinaa nii badnaa.
Haye. Waa sax.
Markaan dhahna geed iyo wacyigelin, may geed maxaa geed ku falaynaa? Lacag manoo weydii miya? Ama dad waxna maalgeliya manoo weydii miya? Ama maxaa laha sheegi qof oo madax ah manoo weydiin? Qofkaasaa marka anigaa la hadli lahayn oo shukaansan wax si camal ay dhaheen adi. Dan adiga waxaa dhahnay maamo geedka ama qof adi waxay ahayd oo hooyo ahayd oo iskuulka maamulo ka ah, maamulo ku-xigeen inay ka tahay maleha. Waxaa dhahnay geedka naafaca uu leeyahay ma fahansantahay horta? Ama deegaanka iyo bii'ada wuxuu u tara ma fahansan tahay?
Deegaanka iyo bini'aadamka.
Geed muxuu sheegaa? Geed waxa waa maxaa laha sheegi aniga wuxuu tarayaa waxaa cunno oo ama lacagaa rabnaa camal.
Waa sax.
Ma ahan saasaa dhahay. Geedku nolosha muhiim u tahay, ardayda in lagu baraarujiyo oo la baro inay geedkooda ilaaliyaan ayaa laga rabaa dhahay. Dan adiga waa isku sii fahmi weyne. Marka dan adiga ugu dambeyn inaan geed kala dhicino oo geed anigana mutadawacnimo ay noogu tahay oo waxyaabo qof nagu siinin nagu maalgelinin oo kale inaan geedkii ugu soo gadnay.
Oo dhahdo geedaha aawadiin oo kale meeqa camal ay dhamaayeen, adiga 50 geed camal. Markaas 50 geed waaba yartahay camal. 50 geed oo hadda aan ku wadno waa inaa maxaa lahay inuu sii jiri karaa, waa inay sii jiri karaan aan ka rabnaa. Hadday sii jiraan waxyaabo ka duwan, geedo kale oo ka duwan oo nafac leh waa kuu keenaynaa. Ardayda waxaa ku baraarujisaa ama ay maxaa lahay wax walba sameeyaan inuu qof walba waraabiyo, qof tiim tiim loo howlgeliyo samee.
Loo Kaltamo.
Loo tartam samee. Marka maamadaasaa caqabada ugu horeysa nagu ahayd iyo odagaas iyo caqabado badan oo kala duwan hadday tahay oo kale issues dowladda ka mid oo dhanka dowladda oo ka mid ah, in maxaa la lahay mutadawacnimadii la isku fahmi waayo oo maxaa la lahay adkaato oo maxaa la lahay qof walba maxaa wadaa oo kale, yaa tahay, intee ku socotaa in lagu dhaho kale, adoo volunteer ah oo dhalinyaro iska ah oo waxba ahayn oo meelna wax ka ahayn, in iyadana maxaa la lahay sheegi la isku sii raraadso Lagu sii interrupt gareeyo.
Lagu sii interrupt garay. Waa fahmay. Waxaad ka hadashay iskuul in la tago, dhir la beeray, wacyigelin la sameeyo. Waxaa ku daawanaya dadyo kala duwan, kuwa wax baran iyo kuwa wax bartay, kuwa u baahan in wacyigelin loo sameeyo iyo kuwa u baahan inay sameeyaan, iyo kuwa inta aan ku baraarugsanayn laakiin haddii la haga laga yaabo in ay sameyn lahayn. Ma jiraan xeelado suuragelinaya ama fududeynaya in bulshada Soomaaliyeed si sahlan ay u qaadato wacyigelinta dhir beeristu?
Horta waxyaabaha saameynaya deegaanka markay saameyn ku imaato ama isbeddel cimilo markuu yimaado ama pollutions kala duwan markay imaato, hadday ahaan lahaa water pollution inay dhacdo, air pollution inay dhacdo kaleeto, hadday tahay waxyaaba
Waxaa ula jeedaa wasaqowga biyaha iyo wasaqowga hawada.
Haa, marka hawada wasaqowdo iyo biyo wasaqowdo kale yay saameynaya. Waa marka dadka vulnerable u nugul marka waxaa la rabaa in wacyigelin buuxda la siiyo oo la dhiso oo education ahaan loo dhiso skills ay ku horumaraan ama xirfad ay waxaasoo kale ay ku samaystaan oo kale. Tusaalo kale, haddii jirto wasaqow biyo oo duu jiro ama sheegii wasaqowga biyaha oo kale, inuu heli karo qofkan biyahan wuxuu ku filtaraysan karo ama wuxuu ku isticmaali karo. Marka dadka oo vulnerable u nugul, dadka kaleeto waxay heli karaan ama waxay badiil ka dhigan karaan inay wax kale fiican ay samaystaan. Laakiin waxyaabaha waxaa saameynayo dadka vulnerable-ka ah, dadka u nugul Inay ku dhacda isbedelkaas ama waxaas inay yimaadaan.
U nugul.
Dadkaas waa in training la siiyaa oo tababaro la siiyaa, waa in wacyigelin loo sameeyaa. Wacyigelin hadday tahay dhanka caafimaadka oo kale, hadday tahay dhanka maxaa lahaa badqabka deegaankooda kale inay ka shaqeeyaan oo kale, hadday tahay inay dhir beeraan oo kale, iyo hadday tahay inay maxaa lahaa samaystaan in oo la sii dhiirigeliyo inay wax development samaysan karaan ama wax horumar inay samaysan karaan. Dhalinyaradaas in loo sameeyo. Waa in haddana loo sameeyaa skills ay ayaga ay leeyihiin oo kale in si wasaqowga loo yareeyo, recycleska, in dhanka recyclingka la aado oo kale, xirfado recycling.
Cyclingku waa in la meel lagu shubo qashin.
Waa qashinka oo kale waa inuu sii jiri karaa waqti dheer oo kale.
Dib
Tusaale oo kale caaga, waagii hore caaga oo caafiga aan isticmaalno dib aan u isticmaali jirnay. Dib maxaa ugu faa'iidaysan jirnay? Inaan saliid ku shubano ama inaan caano ku shubano ama wax inaan maxaa lahaa ku samaysano aan u isticmaali jirnay.
Si un in loo isticmaalo.
Si in loo isticmaalo. Recyclingkaas wuxuu badbaadinaa in si fudud caagaas loo tuuri lahaa oo one time use oo noqon lahaa, hal mar lagu inuu sii jiro waqti dheer oo sii jiro oo deegaankiina wasaqaynin inay sii jirto.
Ah, maadaama balaastigtu muddo fog uu meesha ku haray.
Muddo fog oo ku burburayo. In la celiyo kale culture, traditional culture-ka oo dhaqamadii hore in dib loo celiyo. Dhaqamadii hore maxay tahay? Suuqa Haa, in dheelihii loo laabto kale, in la isticmaalo saladihii oo suuqa lagu aadayay, in bacdi oo qof walba oo bac hadda everything adiga qof waxaa arkaya shan bac inuu wato asoo hal bac ku isticmaali karo.
Dhiilihii in loo laabto miya?
Marka waa qayb inay ka qaadato qofkaas oo kale, shanta bac markuu isticmaalayo waa inuu hal bac asoo adeegaas hal bac wada deeqa inuu hal bac u isticmaalo. Meeshaas maxaa ka yaraanaya? Afar
Laba laba bac kala meesha ka bixisay, dhowr bac kala.
Ama dhowr bac adiga inay ka baxda meesha aa dhacayso. Marka taas waxay badbaadinay ama yareynaya inay deegaankii wasaqoobo oo dadkii dhibaatada u nugulna ay ka yaraato. Iyadana waxay tahay dhiirigelin kale u tahay dadkan, waxay u tahay inay ayagana sameeyaan, qayb ka qaataan. Haddii dadka wada jira oo isku duuban ay sameeyaan aniga maxaa lahahay no plastic. Hadda sanadkii u dambeeyey 5 June waxaa la qaatay Beat Plastic Pollution adduunka dhan, halkudhigaas oo ahay in wasaqowga bacaha ama wasaqowga caagadaha oo kale in la yareeyo ama in la joojiyo, in la dhimo.
La yareeyo, la dhimo.
Adduunka already way ku dhaqaaqeen, anagana waxaa qayb kanaane inaan qayb ka qaadano. Tusaalo kale ani Sweden ahaan inaa maalin bishii dhowr bac isticmaal lahay, inaa hal bac isticmaalo.
Adal.
Halkaas bac adeeg marka aa ku soo qaato inaa dib u reuse gareeyo oo dib recycle ugu sameeyo, dib ugu isticmaalo, inaa dib ugu faa'iidaysto. Marka reusekaas wuxuu badbaadiyey bac badan aa bishii isticmaal lahaa ama wax badan aa wasaqo badan sii daahan lahay, meesha way ka baxday, way ka sii yaraatay.
Waa hagaag, daawadayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu isla maraynaa. Ciwaanka barnaamijkuna waa sida bulshada Soomaaliya loogu dhiirigelin karaa in ay ku baraarugto ama ay ka qayb qaadato aan idhaahda dhir beerista. Waxaa barnaamijka marti u ah Suweyda Maxamed Cabdi oo ah ardayd baratay ka baxday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta deegaanka, ahna guddoomiyaha ururka Greenlight. Suweyda, qaybihii barnaamijka, qaybihii dhexe aan kusii shaqeynaa. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu daafuray Soomaaliya Cagaaran, isagaa hogaaminayay, isagoo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa ku magacaaban deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Adoo kaashanaya khibradaada dhirbeeriseed, sidee hogaamiyaasha ama bulshada si aan idhaahda, sidee dadka public figureka wax loo yaqaan, dadka caanka ah ama hogaamiyaasha, dadka bulshada ay ku dayato, sidee ugu qayb qaadan karaan ololahan? Caawin ma ku yeelan karaan, si un lug ma ugu yeelan karaan inay ka qayb qaataan ololahan iyagoo ka faa'iidaysanaya sumcadooda wejiyeed?
Walaahi taas waxay qayb weynayba ka yihiin, qayb weynay ka qayb qaadan karaan. Tusaalo kale, hadda Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka dhawaajiyey in oo Soomaali Cagaaran oo dah furay. Soomaali Cagaaran oo dah furan waxaa hoos imaanaya Wasaaradda Deegaanka Isbedelka Cimilada. Marka ayadoo isla kaashanayaan Wasaaradda Deegaanka Isbedelka Cimilada, for example, in wadooyinkii oo kale waagii hore waxaa ka jiray geedo ama ololo dhiraa ka jirtay. Haddii wadada 30-ka oo kale, wadada 30-ka oo haddii lagu sameeyo ololo dhir beeris loo sameeyo oo dad ay ka shaqeeyaan la sameeyo, wadada 30-ka waxay qaadanaya in ololo dhir beeris la sameeyo one day ama 2 days ay ku qaadanaya ololo dhir beeris oo dad ay ka shaqeeyaan oo maxaa lahay sheegay oo la helo. Iyadana waxay qeybay ka qaadan karaan tusaalahaas oo nool oo ay qayb ka qaadan karaan, ama inay sameeyaan dhul open area, inay 1 million trees ama 2 million trees oo kale inay iskaga beeraan oo kale, jungles oo noqdo dhul forest oo kale oo noqdo, dhul keymo inuu iska noqdo oo laga faa'iideysto oo laga nacfiyo inay ay gaaraan. Wasaaradda Deegaanka Isbedelka Cimilada waxaa jirto dhalinyaro ka shaqeeya arrimaha deegaanka. Waxay sameyn karaan dhalinyaradaas oo ka shaqeeya arrimaha deegaanka ayaa waxay sameyn karaanba in dhalinyaradaas ay maalgeliyaan ama ay taageeraan. Tusaalo kale, urur kasta in la siiyo 5,000 oo geed eh, 5,000 oo geed eh. Urur kasta waa ina 5,000 geed oo beeraa. Maxay taas qaybay ka qaadanay 5,000 oo geed eh oo ay ballan qaaday Mudane Xasan Sheekh in iyadana ay qayb ka noqoto. Dhalinyaradaasna waxay u noqonaya dhiirigelin. Waxay sameyn karaan waxyaabo kala duwan way sameyn karaan. Shantaas kun oo geed oo ayaga lala xisaabtamo oo ayaga la weydiiyo oo ayaga lagu taageero waxay qeybay ka noqon kartaa. Iyadoo wasaaradda aynan shaqo qaban, waxay adaajisay dhalinyaradii oo arrimaha deegaanka ka shaqeynaya oo activista ahaa oo environment ka shaqeynaya, qeybay ka tahay. Ama ka wasaarad ahaan iyada inay ololo dhir beeris ay sameyso. Ololo dhir beeris waxaa ka wadaa inay wasaaradda oo dhan maalin ay soo baxaan oo kale inay maxaa lahaa Dhir beeris sameeyaan.
Dhir beeris sameeyaan. Maadaama ay tahay Waxa loo wakiishay.
Ay tahay. Ha, oo arrinka ayaga leeyihiin.
Waa tahay. Dabcan jaamacadaad waxaad ugu soo baxday qeybta deegaanka iyo isbeddelka iyo waxyaabaha la xiriira. Wasaaradda waxbarashada dalkan iyaduna waxay ka shaqeysaa waxbarashada guud ee dalka. Sidee ama door intee leeg ay waxbarashadu ka qaadan kartaa ololaha dhirbeerista ama dadka inay ku baraarugaan dhirbeeristo? Haddii la sameyn lahaa madalla waxbarasheed ama doodo cilmiyeed oo la isku dhaafsanayo ahmiyadda maxaa door intee leeg ay waxbarashada guud ahaan ay ka qaadan kartaa in dhirbeeris la sameeyo?
Wallaahi horta waxbarashada qayb weyn ay ka qayb qaadan kartaa. Ardaygii oo kale oo lagu soo tababaro ama lasoo baray ama maadad ku jirtay arrimaha deegaanka ama deegaan ku jirtay, maadad ku jirtay, cunugaas si fudud inuunan ku iloobeynin deegaanka ama waxyaabaha uu faa'iidada uu leeyahay deegaanka inuusan iloobin. Manhajka oo dowladda waxaa ka codsanay inay kusoo darto waxyaabo la xiriira deegaan, chapters kasta ama socialka inay kusoo darto ama maado gooni oo istaagsan inay kusoo darto, sidii loo helo in dadka oo ayagoo basic laga soo dhiso oo basic wax hoosta ayagoo markay soo korayaan oo kale ayagoo fahansan inay kusoo koraan in geed maxaa lahaye la jiri karin oo geedka maxaa lahaye nololo badan oo ku hareersan yahay, nafaca uu leeyahay in cunug lagu soo tababaro. Cunugaas oo 5 jir asoo 5 jir ah wixii lasoo baray never ever inuu iloobo, marnaba inuu iloobo ma laga yaabo. Wuxuu adkeynaa in oo maxaa lahaye sheegay deegaankiisa oo maxaa lahaye wax qayb ka qaato oo olole xitaa campaign oo dhirbeeris asi xitaa sameeyo asi cunug ka cunug ahaan. Waxaa arkay iskuul aa tagayay oo iskuulada ka mid ah markaa dhirbeerista wadnay, cunug adiga 6 jir miya mise 7 jir meelahaas camal oo ahay. Yar cunugaas marka aad wuxuu nooga shaqeynaya dhirbeerista nooga shaqeynaya. Wuxuu dhahay: "Waxaa rabaa inaa geed beero." Een, Tusaaloo kale, waxaa rabaa inaa geed beero, geedkii u beeraya dhaa. Marka waxaa rabaa saaxiibteeda, gabar xaafadda ila degan oo saaxiibanahnay ah, marka waxaa rabaa geedkaas inaa xusuus ahaan ugu beero. Waa cunug yar oo 6 jir. Marka geedkaas wuxuu maxaa lahay ahaan xusuus ahaan aan ugu beeraa. Xusuus ahaan markuu dhahayo qofka inuu maxaa lahay ka hebel ahaan saan iyo saan, markaan yaraanteen isa soo marna camal, in taariikh history ay noqoto uu ka rabay.
Ay u noqoto.
Marka waa la yaaba, waxaa dhahay isheegay adoo 6 jir kugu dhalatay, dadkii kaa waaweynaa inay geedaha jarayaan oo iyadana waxaa waa arrin adag waay.
Waa arrin la yaab, waa arrin la yaab.
Wasaaradda waxay qayb ka qaadan kartaa inay ku soo darto manhajka in arrin deegaanka oo kale ama maado deegaanka la xiriirto oo kale inay ku soo darto, qeybay ka qaadan kartaa. Xitaa haddii cunuga lagu soo baro oo lagu soo tababaro, wuxuu jeclaanaaba inuu deegaan barto ama inuu beeraley noqdo, inuu oo maxaa lahaye wadankiisa wax uu soo saaro, nafci oo soo saaro way noqon kartaa. Marka wasaaradda qayb weynay ka tahay, waxayna maxaa lahaye bedeli kartaa jiilka soo koraayo, iyadoo maxaa lahaye u bedeli kartaa dhan nabadeed oo hadday tahay xasilooniyo tahay. Geedka qayba wuxuu ka yahayba in xasilada ah oo waagii hore geedaha waxaa loogu tegi jiray ama geedaha waxaa loogu tegi jiray in lagu shiro kale. Geed waxaa jiro oo dhaqameed magacyay kale leeyihiin geedaha oo haa, garta lagu goyn jiray.
Ha, oo garta lagu gooyi jiray. Waa sax.
Marka qeybay ka qayb qaadan kartaa ka maxaa lahaye ka wasaaradda waxbarashada.
Wasaaradda ahaan. Waa fahmay. Dalalka caalamka horta adduunyada maanta waxay focus ka saaraysaa in dhirta la ilaaliyo, in deegaanka la ilaaliyo, in isbeddelka cimilada laga hortago, waxyaabo badan yaa focuska la saaraa dunida oo aan horay inta badan loogu mashquulsanayn.
Mm.
Soomaaliya markaan joogno, jiilkii 90-aadkii dhashay inta badan aad dhirta uguma jecla ama xoog uma saaraan, waxyaabo kale xooga saaraan. Dalalka qaar waxaa dhacda in dadka markay isguursanayaan oo kaleeto xitaa la yidhahdo dhir beera si ay ugu mid noqoto mashruuca ay qoyskaasi lagu dhisayo. Bal sidee jiilka soo koraya ay kula tahay in lagu dhiirigeli karo dhir beeristu?
Horta Cabdiqaadirow, marka aniga iska hadalno, aniga weli waxaa ku jirnaa dowlad dhisid. Wadanku wuxuu ku jiraa in dowlad la dhiso. Cunug qof walba oo ama generation soo socda ama imaanaya wuxuu qayb ka yahayba siyaasadda la dhisayo, qayb ka yahay in oo maanta maxay tahay siyaasadda, maxay sheegtoo kale, maxaa la update gareeyo kale, waxaas inay maxaa lahay ay dhahaan. Maxaa keenaya marka cunug waa lagu soo ababinaa buuqii iyo dagaaladii iyo burburkii oo wadanka soo jiro kale. Xitaa waxaa la baraa clans la baraa ama qabiilo waxaasaa la baraa. Marka waxyaabahaas intii lagu jiro ma gaarayno oo lala dhirbeerisay ma gaarayno. Waa in aan iska indhitirnaa siyaasadda daday u taalaa, dastuurka dadaa dejinayo oo shaqadooda ay tahay. Waa in dhalinyarada oo soo korayso kale in mudane Xaji Siiq oo kale oo ka dhawaajiyo. Saa hadda sheegaysay, waxaa jirtay in markii lais aroosayo kale ama guurka kaleeto qof kasta inuu geed beero. Waxay ka jirtaa Hargeysa ee hadda ololahaas laga sameeyey, Hargeysa laga sameeyey. Marka mudane Xaji Siiq inuu ka dhawaajiyo saasoo kale, cunug kastoo dhasha ama maamo kastoo dhasha waa inay dhir beertaa. Marka maamooyinka cunuga marka qof walba in lala xisaabtamo, waa inay isla xisaabtam jirtaa.
Inta canuga haysato waa in geed ay ku taalla.
Inta geedu ku taalaa isla xisaabtan ay jirtaa. Waa in qof oo la dabageliyaa oo maxaa lahaye sheegay qofkan oo kale, intaasoo cunug haystaa, meeqa geedoo beeray? Shan geedoo beere, lix cunug haystaa, hal geedaa kaa maqan, in qofkaas lagu ganaaxo oo ganaax loogu dhigo. Mar dambe in soo u iloobin inuu maxaa lahaye markuu saas hore u dhalo ama ay dhasho kaleeto inay geed beeraan familkaas oo kale, in ayaga la sameeyo ololahaas. Waxay qayb ka qaadanaya generation kastoo imaado, geedkan adaa iska leh, geed hebelaa la lahaa, geed hebelaa la lahaa, cunug in familkaas xitaa laga dhex bilaabo oo familka ay jeclaadaan.
Waa hagaag, waa arrin aad u wanaagsan. Daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Barnaamijka ciwaankiisu waa sidee bulshadu looga dhiirigeli karaa dhir beerista. Suweyda ayaa marti ku ah. Suweyda, su'aashii ugu dambeysay inta aanan ku weydiin waxaan ka hormarinayaa su'aal kaleeto. Dabcan dalkeena waxaa jira hay'ada dowli ah iyo kuwa kale aan dowli ahayn iyo kuwa aan faa'iido doon ahaynba. Sidee hay'adahaasi ay adiga iyo dadka kula midka ay ka shaqeeya ololaha dhir beeristu ay taageero uga geysan karaan mashruucan ama ololahan faa'iidada leh aad wadaan?
Horta waxay qayb ka qaadanayaan dadkaas oo dadaa waxaa jiro waxaan faa'iido ka raadinayaan iyo dad maxaa la lahaye faa'iido doon ahayn. Marka waa inay labadaas tiim ee horta maxaa la lahaye oo Loo sameeyaa meeting oo kale ama kulan loo sameeyo ee labadaas team oo kale inay isla jaan qaadi karaan. Hal hadaf aan leenahay, Soomaaliya cagaarna rabnaa inaan gaarno, waxaan rabnaa bulsho wax fahansan oo wacyigood sare u kacsanaa rabnaa inaan gaarno, iyo isbedelka cimilada saa uga hortagno waa inaan maxaa lahaa sheega qayb ka qaadanaa. Markay ay noqdaan dad isku duuban, dad midaysan markay noqdaan, wax badanay goyn karaan, wax badanay goyn karaan. Wax dan markay saas sameeyaan, waxay sameynayaan daily ama waxyaaba activity ay qortaan oo kale, in competition oo dhaco kale, kuwa hay-ada dowliga oo kale iyo kuwa maxaa lahaa volunteerka ah oo mutadawacnimada u shaqeeya, intaasoo geeday beertay, hay-ada dowligana intaasoo geeday beertay. Markii labadaas isku barbardhigo, waxaa dhacaya meesha competition ka dhacaya. Tusaalo kale, haddii hay-adda dowliga oo kale ay ka hooseysa ee volunteerka ay ka bataan, wax ceebay ku tahay, iyadaa ceeb ku ah.
Waa sax.
Marka iyadana waxay campaign iyadana waa inay maxaa lahaa ay ka badataa volunteerka, inay ka badataa. Haddii meesha competition uu jiro, waxqabadkana meesha wuu sii siyaada ama wuu kor usii kacaa waxqabadkaas oo kale, qaybay ka tahay.
Waa hagaag. Su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad baratay, dhowr marna aan kusoo celiyay, cilmiga deegaanka. Waxaad in muddo ah aad ka shaqeynaysa waxyaabaha la xiriira deegaanka. Si gaara waxaad xoogga u saartay dhowr meelood iga sheegtay oo ka mid tahay qashin ururinta ama ololaha nadaafadda aan idhaahda ee Erlida. Waxaad in muddo ah ka shaqeynaysay si mutadawacnimo ama volunteer ah in ololo dhirbeerisa la sameeyo. Waxaan xoogga saaraya ololaha dhirbeerista ah. Adoo khibradaada kaashanaya, maxaad ku talin lahayd si ugu yaraan aan u aragna Muqdisho oo cagaaran?
Ani fikradeeda, horta bulshada waa in ani saddex qodob ah mar walba aa sheegaaba. Saddexda qodob waxay tahay in wacyigelinta bulshada sare loo qaado, public awarenessiga oo maxaa la siyaadiyo oo dadka wax badan ay fahmaan, in dadka la siiyo tababaro la xiriira arrimaha deegaanka, in la siiyo. Qof walba waa inuu maxaa lahay sameyn karaa oo dhihi karaa aniga deegaankayga maanta maxaa u qabtay ama shaqa volunteer maxaa ku sameeyey oo kale. Waa inuu maalin jimcadoo kale online nadaafad xeebta Liido hadduu soo booqdo, wuxuu qayb ka yahay deegaanka, uu qayb ka yahay. Markii lalahaa deegaanka qayb ka yahay, ninkaas activist waaye, anaga activist noo yahay ka environment ahaan wuxuu noo yahay qofkaas environment activist noo yahay. Dadka barteenna waxay noo yihiin environmentalist noo yihiin. Marka labadaas anagoo qayb u fiirinayno, ninkan oo maanta ololaha nadaafadda xeebta Liido imaaday oo xilli hore imaaday oo u imaaday mutadawacnimo u imaaday, asoona maxaa laha ay sheegay waxna ka raadinayn, qofkaas wuxuu qayb ka qaatay in deegaankiisa wasaqda ka yareeyo oo dadkii qayb ka noqdo, inuu maxaa laha ololahaas oo qayb ka noqdo. Marka markii dhirbeeris tahay, dhirbeeris waxaa la rabaa in qof walba oo u istaago, waa inay dhahdaan Soomaaliya cagaaran. Soomaaliya cagaaran oo kale, ani qayb waxaa ka ahay dhanta dhalinyarada oo iskuulada ardayda wax baratay qayb ka ahay. Qof walba inuu dhihi karaa ani xoogaasaa qayb ka leeyahay. Ani Swed ahaan waxaa tababaraa ama aa siiyaa training aa siiyaa ama waxaa baraa naafaca geedka uu leeyahay ardada oo iskuulada dhigtaan ayaa maxaa laha sheegay public awareness hadee tahay oo kale, maalin activist oo active la qabanayo oo kaleeto inaa u tago oo kaleeto, qaybtaasaa ka qaataa. Marka kasweed ahaan anoo qaybtaas qaatay, waa inay kuwa arrimaha deegaanka iyo kuwa arrimaha deegaanka u shaqeeya oo kale waa ayagana doorkooda inay qaybkaas qaadan karaan. Waa inay dhahaan isbitaalada dalka jira aa cagaareynayna, qof inuu dhaho. Qof kalena waa inuu dhahaa waxaa cagaareynayna wadooyinka oo public ah oo maxaa lahaa oo waaweyn aa cagaareynayna, inay team qaataan oo kaleeto. Markaas waxaa la gaaraa Soomaali cagaaran iyo dad isku wada duuban oo in la gaaro kaleeto. In hadafkeena ama hiigsigeena maanta waxaan ahnay generationkii u horeeyay ee dareema isbedel cimila. Markii runta laga hadlo, waxaan ahnay dadkii u dambeeyay ee wax ka qabanaya isbeddelka cimilada. Haddii aniga aan ka jiifano ama ilmaheena soo socdaan ama generationka imaada kaleeto imaado, wax ma ka qaban doonaan.
Waa hagaag. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaas inooga eg barnaamijkii Nabaad ee aad ka daawanayseen telefishinka Astaan ee xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa martay waa Suweyde Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka Green Light. Barnaamijka ciwaankiisana waxa uu ahaa sidee bulshada Soomaaliya loogu dhiirigeli karaa dhirbeerista. Tan iyo inta aynu kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, sidaa iyo amaan Allah.